Xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya shaacisay bandow looga hortagayo faafidda cudurka COVID-19 ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah bulshada ku sugan caasimadda dalka ee Muqdisho.
Magacayga waa Nuur Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay xarqaanleyda iyo dadka dharka gabdhaha ku iibiya degmada Xamarweyne. Run ahaantii waxaan rabaa in aan soo dhaweeyo go'aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku gaartay in, maxaan ku dhahay, bandow kusoo rogto habeenkii. Bandowga habeenkii run ahaantii wax saameyn aad u weyn oo hadda nagu yeelanayo ma lahan, maadaama anaga aan shaqadeena ay inta badan ay maalintii ay dhacdo ilaa iyo habeenkii. Waxa kale oo jira, maxaan ku dhahay, haddii bandowga dowladda Soomaaliya ay soo rogtay uu gaaro ilaa iyo soonkii ama 15-ka Ramadaan iyo wixii kasii dambeeya uu tago, waxay noqonaysaa markaas caqabad aad iyo aad u weyn, sababtoo anaga waxaan nahay bishii waxaan harqaanleyda ee shaqaysataa Ramadaankii, bishaasna waa bisha ugu mashquulka badan oo aad iyo aad aan u shaqeyno. Haddii bandow la dhaho waa caqabad aad u weyn.
Wallaahi bandowga horta wax oo horta dhibaato ah oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhibaato u keeni kara ma ahan, waayo bandowga wuxuu bilaabanaya waxay tahay habeenkii 2 saac. Annagana habeen horta shaqadeena ma ahan habeen. Waxaan dhihi lahaa horta bandowgana waxaa waaye bandow horta shacabka lagu badbaadinayo, ma ahan wax iyada oo macnaha shacabka lagu dhibaateynayo. Waana ku faraxsanahay bandowgaas, waan raallin waan ka nahay.
Wallaahi aniga magacayga horta waxaa waaye Cabdullahi Cali Isaaq. Wax annaga hadda nala ogeysay ma jirto, laakiin idaacadahan ka maqalnay. Marka waana soo dhawaynaynaa haddii habeen ay ka dhigeen, oo xilligii arsaaqda aan raadinay annaga maalin ay ahayd. Habeenkii oo walba baan sixinaynay oo shaqada waxaan dhamaynayna cishihii aan dhamaynayna, waana waa soo dhawaynaynaa insha Allah.
Dowladda federaalka bandowga ay sheegtay boqolkiiba aad iyo aad ah uu faraxsanahay, waxaana zaa'id shacabka Soomaaliyeed uu sii dhiirigelinayaa dowladda. Waxaana ay sheegtay dadkii laga soo gaaray cudurkan daawo u laasan, anagana dowladda cudurkan macnaha inay uunu soo gaarin ay jeceshahay. Bandowga ay sheegeen boqolkiiba aad ay dowladda u dadaal badan yihiin.
Horta marka wax la soo rogaayo waxaa keenaya waa duruuf waaye. Dabcan in badow la soo rogana iskama isimaan. Waxaa keentay waxa waaye waa duruuf timid oo la rabo in yani laga hortago cudurkan adduunka ku faafaya. Dowladduna waxay u aragtay maslaxad inay macnaha ay sheeg xoogaa dadka ka badbaadiso, maadaama dadka uusan caafimaad dalka uusan caafimaad buuxa ka jirin, agabyada loogu talagalay caafimaadka ee waddanka uu qaadi lahaana aysan jirin. Saas daraaddeed dowladda mas'uuliyadda ka saaran inay dadka badbaadiso. Waxaa laga yaaba ha lagu dhaleeceeyo yani in waqtigu uu xoogaa xilli hore yahay. Tusaale marka ganacsatada annaga aan naho kale waxaan jecelnahay ilaa iyo 3 saac inaan gaarno, oo hadda Ramadaankii haddana soo dhowo, oo laga yaabo ilaa xilli dambe in lasii shaqeeyo. Marka dowladdu way sheegtay xilliga bandowga bilaabanayo, laakiin ma aysan sheegin waqtiga uu ku egyahay.
Si kastaba ha ahaatee, ma aan markii ugu horreysay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya soo saarto amaro looga hortagayo faafidda cudurkan, oo waxaa ilaa iyo haatan xiran goobihii waxbarashada, kuwaasoo dowladda federaalk ay horay amar ugu bixisay in la xiro si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta weyn siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.